Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan cayaaraha xalay la ciyaaray, waxyaabaha laga yiri min Spain Atletico Madrid, min Manchester United oo xalay cimaamadeeda aan la haysan karin. Yaa wallahi dadka Manchester uga baryaha looma noolaan karayo. Yaa waar ma joogtaan magaalku mise waad qaxday reer Liverpool? Magaalka maad saaka joogi kartaanba. Dad badan saaki magaaladii lagama hayo runtii, waa xalay bay guureeyeen. Dad badana waxaan arkayay sagaalka diiqyeerka, saddexda diiqyeerku iyagoo sii socday waxaan arkay alaabahoodii sii wata. Har maxaa dhacay? Nolol ma taalo walaal magaalka, nolol ma taalo walaal magaalka, kuwii baa badiyay bay yidhahdeen. Wallaahi Manchester waryaa waa yaa waqti bay ku jiraan runtii. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga maanta. Alcantara la eedaynayo weli xalay haddana ceeb kale ayaa usoo hooyatay Fernandes, sababta ka dambeeyay sirta uu ku dhaliyay bulisiyoonkii xalay iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa iyo maanta ciyaarahaba ku saabsan. Subscribe-ka noo saar asxaabta channel ku cusub, halkuu huri jiray hore ugu jiray share-ta inoogu dari karaan iyo like waka si asxaabta kale banooniga jecel ee reer ciyaaraha reer Kamaldaari barnaamijkiina u gaaraa. War waayahay, waa ka asxaabtahay barnaamijkiina baanu gudagali doonaa ee maanta iyo ciyaaraha. Runtii waa ka habeen weyn. Manchester oo shalay FA Cup iska badisay, Manchester United oo qudheedu Abraham oo saddexday dhaliyay, United qudheedu xalayna waashay saddex gool. Ya Liverpool Kenny gish lagu sameeyey, waar keen baa layidhi goolka bareejaha, wash wash baa lagu sii ka war. Waar waxaasu Manchester warkeeda waa weynaaday. Ar warka ay soo wadi wigiyaa weynaa sanadka kan. Yaa Liverpool ka bag lagu sameeyo ka war, waxaa ka warka ay soo wadaan cidda ay wigiyaa weyn sanadkan. Dadkaan meel aanu dadka meel u socdo waa garanaya, nimankan sanadkan meel ay u socdaan waa kaayo. Runtii cali cidii saddex gool bay ku badiyaan. Runtii Atletico Madrid baan i arkayay qudhooda xalay saddex gool iyo gool ku badinaya, Valencia ku garaacaya. Barcelona goor hore inuu badinaya baan arkayay shalay. Real habeen dhaweyd badisay inuu arkay. Waa kaayo, waa ka Spain iyo ciyaarihiisii. Wararkii baa inoo soo socday runtii oo bal xoogaa yar aanu qac ka siino Atletico Madrid. 7 dhibcood ay nadiif bay hadda ku hayaan hogaanka kubadda cagta La Liga. Kulub baana u baaqaya. Wareer nimankan caadi ma ahane, xalay saddex gool baa lagu badiyay ka war. Yaa wareer Baradweydow, idinkaa Baradweyd ceshtay, Suarezna diri u dulqaata. Ar aqli darnaa ciddu aanu saan la idin dhaha maalin kasta waa ninka Baradweyda ceshanaya, Suarez dirayo nin falan weeyaan. Waar yaa xabeeb ha loo raadiy midka kaa, waa nin caadi ma ahane, xabeeb ha loo geeyo. Bal isaga fiirfiirinaya ninkaas inuu waala yahay, inuu falan yahay, inuu fiican yahay, inuunan maskaxdii isku hayn. Marka hala kala ogaanaya ninka xabeeb ha loo geeyo. Kuman la yidhaahdo maalin wuxuu yidhi: "Anigu maxaad markasta ii weydiisaan markuu Suarez gool dhaliyo?" Isku diyaari, haddana caawa lagu weydiinaya maxaa yeelay Suarez goolka lagu dhaliyay 10 iyo wuxuu marayaa laba gool buu marayaa. Kabtaas kab weyn weeyaan, xataa Messiga uu ka gool badan yahay, goolalyaha ugu sareeya La Liga weeyaan, ninka gool badan ma jirto. Waa ka waa lagu weydiinaya su-aasha, ka jawaab hadhow. Haddana 7 dhibcood buu marka ku hogaaminaya La Liga. Kuwa kan Atletico sanadkan horyaalka iyagaa ugu cadcad, kulan bayna gacanta ku hayaan. Yaa 15 gool baa la gaaray 18 ciyaar lasoo dhaafay. Suarez baana goolaliyahooda ugu muhiimsan ah Atletico. Runtii sanadka kanu dab bay shidayaan Felix iyo Suarez. Wow, weliba Joao Felix gool ayuu dhalinayay oo gool buu caawinayay saddex ciyaarood oo kala duwan xilli ciyaareedkan Atletico u ciyaaray tartamadoo dhan. Waa in ka badan ciyaartooy kastoo Atletico u ciyaara, ninka kan baa sanadkan ugu khatar badan. Dhalashadii 34aad buuna Suarez xalay shabaq u dhex dhigay gool Valencia uu ka dhaliyay. 34 sano jir baa la noqday. Waa ka waaryahay, da'du waa numbers. 34 sano u jira, waxaas iska hadalaya qay waxaanu da'diisa xataa ma celin kartee. Runtii wuxuu sameynaya Suarez sanadkan waa cajiib. 15kiisa kulan ugu horeeyay u ciyaaray Liga Atletico Madrid 12 gool ayuu dhaliyay. Waxaas wax ma laga qabtaan weeyaan. Waar waa ka hogaankii La Liga: Atletico 47 dhibcood, Real Madrid 40 dhibcood, Barcelona 37 dhibcood, Sevilla 36 dhibcood. Oo marka runtii sanadka kan Atletico ugu kuwa cadcad, kuwa ugu cadcad ee horyaalku qaadi karaya. Haddaan aadno maxaa laga leeyahay Liverpool iyo nimanka xalay Man United iyo Liverpool, nimankii xalay maradu ka dhacday aanu eegno. Ar Liverpoola ar ayaan tanzeeray noqotay ka war. Ar banoonigana, ar banoonigan waxa waa hadba maalin way si weeyaan. Yaa qay banoonigan maalmo badan baa Liverpool loo noolaa waayey. Yaa baday Liverpool, war Liverpool, war Liverpool, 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 Liverpool nagu dhacay inagoo dhan. Yaa ayaantaan galab galab ay noqdeen. Anigoo xataa gambarkiga iska tiiriyo ku adkeyn jirin, xataa intaan gambarka iska soo baxsaday. Macnahu Liverpool markaan ciyaarihii saan u daawa sanadii lasoo dhaafay daawan jiray, waxaan dhihi jiray nimanka wax ma laga qaban karo. Heer markii dambe waxaan gaaray inaan gambarka iska tiiriyo. Gambarkan Liverpool ku daawan jiray waa tiiriyey. Goormayn soo bixi baryaha marna soo bixiyey. Adigu kulmadii xilli ciyaareedkan adiga 4 isbuuc, 5 isbuuc gambarkii waa dhigan, waa macna waa fiirin, waa macna Liverpool. Macnuu berigii hore waxaan dhihi jiray kuwa wax lagama qaban karo, igaa badanaya, laakiin beriyaha waxaan arkay inay zeera yihiin. Gambarkii xataa waa iska fariistaa. Macnuu Liverpool berigii hore ma ka shakin jirin, laakiin ayaantan waan ka shakisanahay. Maxaa yeelay waqtigaa waalaya, waqtigaa iwaalaye iweerweerihaye uu leeyahay Saaka yaaqay Maxamed Qadar waqtiga ay waalaya, runtii way waqtiga waalaya. Raggii dhan baa laga wada dhaawac, moogtahay sanadkan meel u soconin, dadka dhan lagaa dhaawaca, balaayo lagugu salidaya. Ilan adoo fiican wax lagama qaadi karo, adigoo fiican wax ma laga qaban karo, laakiin waa lagu wareerinaa, waa lagu waalaa, waqtigaa waalaya Klopp yaaqay. Taageerayaashoodii hal ma haya baan malaynayaa. Saakay waxaan arkaya xalay diiqyeerkii taageerayaal badan xaafadihiyo qalaabihii wax laga kala bixinayo. Waar maxaa dhacay? Waar qolyabaa guuraya baan ayaa layiriyo. War dhalinyaradiiba caawa soofaysa. War Xamarna beera kuma yaala intay ilmihii u kala socdaan. War ilmihii lama hayo, waxa weeyaan waa naga kala tagan bay yidhahdeen. Ma ogtahay Muqdisho beera kuma yaalaane, gobolku la qaateen weeyaan. Saakay dad badan baa gurigoodii ka kala baxay xalayba, beerihii u kala jiiftay, Cali Waraabe iyo meelaha u kala jiif doontay markay maqleen Manchester baa badisay, Liverpool baa laga badiyey. Adigu dadkaas khiil bay helayaan oo ma ogtahay maantoo kale beere iska dhex degayaan, digsigoo yar bay qaadanayaan, waxoogaa yar bajaqay bay qaadanayaan oo cambuulo yar bay meesha ku saaranayaan iyo saliido macsare isku darsanayaan. Waa lama maanta ma soo baxayaan, beerahooda iska joogayaan. Weligaa banooni maku racdeeyo magaalka makaa racdeey ar banooniya geedka dhiblowa ya. Hadda kahor kooxda inta laga badiyey mucaaradka magaalada intay ku xanuunjiyeen darteed ma iska baxday? BBC xataa ma ku fogaatay? Yani BBC xataa si ku soo gaarin. Berigaa idaacaduhu way adkaayeen, ma ogtahay, yani lama heli jirin ciyaaraha. Marka runtii mararka qaar xataa wax idaacadda ma ka fogaatay weliga ka ya oo intaad dhahday magaaladu idaacad xataa isugu soo gaarin oo doorka ma gashay? Banooni waa kaasaasu dadka yeelaya ka warra ya arbanooniya oo magaalka dadkas orda doorka galaysa si aysan idaacad Maxamed Qadar jajaqdiisa YouTube-kiisa ku soo gaarin. War maanta duurkaaga iska gal, maanta cunno taala meeshe. Runtii marka dad badan Liverpool xalay guuray baan arkay. War maxaa idinku dhacay? Walaalba noolaan karna yaaqay, walaal baa naga noolaan karnaa, yarfaanay baa naga badiya, walaal baa naga noolaan karna, Maxamed Qadar oo kuwii baa naga badiyay bay leeyihiin. Alla ilaahayo, Liverpool waxay maanta ka maraysaa wargeeri doortaay maantaan iska dhinto sida lay galay ya ma waxaas baan qaadan karayaa? Wax aan qaadan kara maaha bay leeyihiin. Geeri doortay, anugu maanta waxaan iska dooranayaa inaan iska dhinto ya, maanta aan iska dhinto ya, aan iska go'o. Maxaan ka noolahay haddiiba kuwii ay xalay keen ay gish igu sameeyeen gool aan dhaliyay saddex igu bedelayaan? Maxamed ow meelaha baan iska kala aadaynaa, berigana lama arki karayo bay leeyihiin. Calooshaan urin Liverpool yaaqay, galabta galab bay noqdeen baryaha kanu. Liverpool xilli sanadka 2021 dhan hal ciyaar bay badiyeen, ilmihii yaryaraa ee Aston Villa ka tirsanaa unbay ka badiyeen yaaqay. Ma dad kale ka badin karaya ilmaha siriiska ah? Kuwii COVID-19 bay qabay mugtaha maalinka, ilmaha siriiska ay ka badiyeen bis oo Serbida loo soo safay ilaa inta wax kalmaynu badin. Haddaba ogow, Jurgen Klopp intuu Liverpool joogay Liverpool maba kasoo gudbin wareega shanaad ee FA Cup-ka. Shaqa marabiya ninka kan, shaqo marabiya ninka kan. Wariya sanadka kan maaba FA Cup iska dayaa, macnaha jibaalka waa la fashtaa. Sanadkan xaaladaa kugu xun, galab galaba iska tahay, koobka FA Cup-ka madaxa lagu dogsadaa kaloo maxaa kugu dhacay adiga? Kab weyn inaad raadi inaad gashataad doonaysaa, ma kabaana sanadkan la gashan kara oo Premier League lagu kurkuurayo, Champions League ilaah baa xaalkiisa ogba. Inaad iska FA Cup haysan yahay, FA Cup xataa makuu celin kara Klopp oo ka yaala weyne yaa koobka xataa FA Cup xataa ku xumaata la rabaa, madaxa ku degsataa la rabaa, yaa la rabaa mogtahay. Isagu weligiisba ma dhaafin wareega shanaad FA Cup intuu Jurgen Klopp Liverpool watay. Wareega shanaad weligiis ma unu dhaafsiinin intuu kooxdan haystay Liverpool ninka la yidhahdo Jurgen Klopp. Ogow, 2016 afraad ku hareen, 2007 wareega afraad ku hareen, 18 wareega afraad ku hareen, 19 wareega saddexaad ku hareen, 2020 wareega shanaad ku hareen, xalna wareega afraad bay ku hareen. Ninka kanu meel wareega shanaad xataa yaa marna maanu dhaafin kuwa kan. Marka qolyaha kan Liverpool ninkan intuu tababar u ahaa marna Liverpool wareegan shanaad ma waynu ka gudbin oo runtii wareega shanaad meel ka xageeya maynu gaarin, guuldareysta Klopp ya. Marka FA Cup xaggiisa la eego, midda kale Fernandes xal waa naga yaabsaday oo la bulsyo buuxa koti ku ciyaar u ciyaaray oo minute waayis u ciyaaray, 28 gool buu dhaliyay, 17 gool waa la caawiyay. Ninka kan mucjiso miiran weeyaan, saafi ah waaya, waa mucjiso aan biyo lagu darin. Maaragtay, waa caanad saafi maqli jirtay, waa pure oo waa saafi. Waa koobka wax kale waa yaaqay, kabtiisa maa la gashan karayaahe. Waana mar kale oo FA Cup xalay ka reebeen Manchester United kooxda Liverpool. 10 jeer baa Liverpool la reebaya. Manchester waxay ku leedahay qolyaha Liverpool waa galab galab yaqaan waqtiga buluketi ka bay ku leeyihiin, yacni ilmo yar bay ka yihiin iska garaacayna. Waa markii 10aad yaaqay Liverpool taariikhda tartanka lagu reebayo Manchester United ay reebayso. Intaas waa Korskiye. Bal wararkiina maanta maxaa laga leeyahay? Porto waxaa la sheegayaa in 10 milyan ay ku doonayso Jesse Lingard. Waxay doonayaan midka kan flopka inay meesha Man United ka qaataan bay doonayaan. Ma Lingard maanta Man United baa isku helaya? Nimankan waa weyn ka noqday baryahan ya. Marka Lingard inaho 10 milyan buu ugu wareegayaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta FC Porto. Midda kale ciyaaraha waxaa ka mid ah Oo free kickii xalay ma lagu sheegay? Free kickii xalay Fabinho khaladku markii free kick Bruno intaanu dhalin, khalad waxaa Fabinho ku galay kana hagarow. Dadka meesha war intee la joogaa, rigooradii maa la joogaa, agteedii maa la joogaa, xataa misdhahay jug iyo hagarowa meesha meel xun dadku ku hagaraynaya Fabinho ya. Wuxuuna laaday ninka la yidhaahdo Cavani buu laaday runtii, oo taas waxay keentay, ya, taas waxay keentay mataqaanaa in ninka kan marka waxay taas u keentay in ninka kan punition la siiyo, laakiin punitionkaas masax buu ahaa, waa lagu dooday midda taa. Haddaba ninka la yidhaahdo Ian Wright oo Arsenal ciyaari jiray wuxuu leeyahay free kick-ga Man United la siiyey ee gool guusha ay ku dhaliyeen runtii wuxuu ahaa mid aan lagu abaalmarin karin buu ahaa buu leeyahay, maxaa yeelay qaladka maahan qalad weyn buu ahaa ayuu leeyahay ninka Ian Wright. Laakiin Alan Shearer wuxuu leeyahay haa, qalad buu ahaa buu leeyahay, waa qalad. Maxay tahay qalad maahan kaa sheegayso? Fabinho qalad buu ku galay buu leeyahay Cavani, waxaan ahayd punitionkaas mid sax buu leeyahay. Labada nin ee Newcastle Arsenal u ciyaari jiray way isku dhaafay midda tahayo. Marka waa ka midda kale, ninkii Thiago Alcantara ahaa maradaa ka dhacaysa ya hal maalin intuu imaado ya 4-5 daqiiqo Liverpool u ciyaaray, jabaan baa sameeyey, dhag dhag, waa la yaabay. Baas muxuu taraahe? Baas aan guulahay muxuu tarayahay? Marada kaa dhacday Alcantara ya. Baryahan waa la arkay ninkan inuu zera yahay, maxaa yeelay baronigiisa qabowga ah Liverpool kama soconayo. Nimankan Liverpool waxay ku socdaan in cadays bay ku ciyaaraan iyo baroni yaa dhaqsi badan oo aad u yani u sareeya ay, laakiin ninka baronigiisa waa micnuhu aad buu yani u hooseeyo, dhaqsi ma laha baronigiisa, kuwanu deg deg bay ciyaaraan. Haddaba xal waxaa lagu eedeeyey yaa in uu ka gambaday positionkii Bruno Fernandes. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihin: "War naga tag, marada kaa dhacday, adiga ka gambaday Bruno mayne, Bruno nagama dhalayn, anigu saakay ma qaxileen," bay yidhahdeen. Ilmihii Soomaalida waad qaxiseen. Gaaladaaba xoogaa ron waxa weeyaan isku adkeynayaan, laakiin Soomaalida ugu daran, guryaha lagugu soo garaaca. Maanta iskool ma jiro, jaamacadiya lagu fadhiyaa, derbiga banaanka lagu joogaa, hoteelkii, restaurantigii banaankiisa, garoonkii waa lagu joogaa. Yaa u noolaan karaya marka reer Manchester United? Dulqaad baad u baahantihin baryahan reer mucaaradow. Manchester waa kacsan tahay, waxbana lagama qaban karayo. Marka runtii free kickii xalay Bruno ayaa ka uu gamayay, waxaa ka gambaday baa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Thiago, xaggiisa laga dhaliyay. Ya haddii waxay leeyihin taageerayaasha, hadduu ninka kan Bruniga madax u dhigi lahaa, waxay leeyihin goolka ma dhalan lahayn, laakiin isaga yaa ka gambaday bay leeyihin. Waa ka ninka kan Thiago ka gambaday Bruniga ka. Marka jamaahirta Liverpool waxay leeyihiin: "Ma aqbali karno waxa Thiago nagu samaysay xalay, goolka maanu dhalin lahayn," bay leeyihiin. "Hadduu Thiago boodi lahaa maanu dhalin lahayn, halkuu boodi lahaana wuu ka gambaday kubadiyo ya waa fulay," bay leeyihiin taageerayaasha Liverpool, way ku maadsanayaan. Intaa waxaa ku sii dheer Bruniga haba ka gambadee, still lazy weeyaan midka kan ciyaarihiisa Liverpool niyadjab baan ku soconaya. Shan ciyaarood oo ninka Liverpool line-upka ugu soo bilowday, still Liverpool hal ciyaar hataa maynu badin. Idinkuna Thiago Thiago iyo meelaha jawaan baas uun sameey, wax weyn ha ka dhiganayaa, jawaan baas la sameeyo, waxba ma noqonayaan. Waa in la guulaysta ciyaaraho. Marka ninka kan shan ciyaarood oo line upka kusoo bilowday Liverpool hal guul maanu gaarin xataa. Saddex jeer Liverpool waa laga badiyey, laba jeerna bareejo bay gashayo. Meelaha Thiago Thiago yaahe waa kaayo. Runtii Bruno wuxuu leeyahay: "Cavani baa ii qishay halka aan positionka ka dhigay," uu leeyahay. Alisson wuxuu igu yiri, uu leeyahay, "Meeshuu taagan yahay udhig," baa la yiri. Geedow meesha baan udhigay. War nin waa yarag baa sheegay positionka, wuxuu yiri halka udhig baa la yiri positionka hayo. Marka Bruno wuxuu ka sheekeeyey in Cavani uu u qishay meesha aan free kick ka dhigi lahaa ninka Alisson. Wuxuu yiri: "Xagga uu isagu taagan yahay ka dhig," buu igu yiri. Waa is garanaya, waa nin America baa la isla ciyaarayo runtii, waa reer South Americaanku waa is garanaya. Wuxuu yiri: "War ninka anaa garanaye, meeshuu taagan yahay udhig," baa la yiri. Meeshii buuna u dhigay. Haddaba Bruno Fernandes 45 daqiiqa bay ku qaadanaysay tababarka gudihiisa inuu positionkan ku keeno. Ciyaartan ka hor Solskjaer baa xaqiijiyay in ninka kan 45 daqiiqo dhan maalin tababarka uu baranayay sida positionka loo dhaliyo. Ugu dambeyntii waan ku kalsoonaa buu leeyahay, hadduu hal position helin inuu gool dhalin karo, wuuna dhaliyay buu leeyahay. Marka Fernandes ciyaarta ka hor ayuu ninkan position ku tashanayay inuu shabaq ku dhex dhigo ama free shabaq ku dhex dhigo. Marka waa mid aad looga soo yani looga dambeeyo. Marka aad baa loo amaanaya ninka Fernandes oo waa wax kale, waa something else, wax laga qaban karin weeyaan. Ugu dambeyntiina ciyaaraha waxyaaba maanta kamid waxaa kamid ah ninkii Ozil ahaa. Ugu dambeyntii markuu ka tagay kooxda Arsenal, tababarkii ugu horreeyay shalay kooxda Fenerbahce uu bilaabay. Runtii wuxuu sheegay taageerayaasha Arsenal inaanu laabi doonin oo qalbiga uu ku hayi doonin, inkastoo isagu ay Arsenal xumeeyaan. Haddana Ozil wuxuu leeyahay: "Runtii aad baan idinku mahadcelinaya kooxdeedii Arsenal ay waqtigii quruxda badnaan soo qaadanay, 7 sano iyo ka badan oon kooxda wada joognay. Taageerayaasha aad baan ugu mahadcelinaya waqtigii quruxda badnaa i taageerayay, taasuma ilaabi doona," buu leeyahay. "Runtii waqtiyadii aan koobka wada qaadaynay xusuus fiican bay tahay. Runtii Arsenal yaa xasuusteeda kama goy doonta," buu leeyahay. "Runtii inaan ahaanay taageere Arsenalna taas way iska caddaay, weligii qalbigayga bay ku jiri doonaan," buu leeyahay. Oo runtii wuxuuna la bilaabay tababarkii guur ee kooxda kaay. Laakiin maanta yaa la sugaya mataqaanaa? Odegaard baa la sugaya maanta. Madrid buu ka imaanaya, weliba maanta ayuu tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal baan heshiis la gaartay ciyaartooyga kan lagu magacaabo Odegaard. Inta kale xilli ciyaareedkan buu u ciyaari doonaa. Maanta xalay buu xadii buu duulitaankiisa ahaa, maanta oo tijaabada uu maraya Isniina. Runtii Odegaard wuxuu noqonayaa ciyaartooy Arsenal oo reer Arsenal oo maanta Odegaard ugu dambeyntii uu imaanayaa. Odegaard ayaan tan ku dhacay yaa.
Midkii Robertson ahaana isagoo dhagaha ugu qaylinaya Mason Greenwood baa goolka laga dhaliyay xalay. Wuxuu u maleeyay in qaylo warama anagoo kale baa tahay, Soomaali maa tahay. Markaa salaxyada ceeraan waxaan hay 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 ya ya eesh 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 aan dhahnaa, qofku uu naxa goolka markaa dhalin karo. Markuu Greenwood kubad saan watay uu gool ku turribay Alisson, wuxuu isku dayay ninka la yiraahdo Robertson inuu argagax geliyo ninka la yiraahdo Greenwood oo uu dhagaha kaga qayliyo. Isagoo dhagaha kaga qaylinayo dhahayo, "Oh hey, war wow, waa kugu yartahay, wow dheh haddaad rabto," asagoo ka daba jiitamayo qaylinaya maana goolka laga dhaliyay. Robertson uu awoodi waay baa la yidhi inuu goolkaa joojiyo. War qaylo kugu yartaa la yidhi, qaylayaal sama ilmo ma jiraan sanadkan. Cunugaas Greenwoodka isagoo laga daba qaylinayo ninkan isu dhahayo cunug yar leh waa ka ilmo wow ka daba qaylo isiri, macnaha balooniga ha sixi waaye qayliya la yidhi, kadibna waa loogu shubay goolko. Ala Liverpool shalay waa meel baa la saaray walle. Asxaabta ciyaari waa dhageytaa, nabadgelyo.